Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab social media, waa idin salaamay meel walba oo joogtaan. Maantay waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar oon badnayn, oo aan ka hadlaayo Geed Yuhuud, ninkii loo bixiyey Maahir. Aan ka hadlaayo wax yar oon badnayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Maahir shalay xilka waa laga qaaday, maantana waa loo soo celiyey. Maanta waxaa xilka loogu soo celiyey in la yidhaahdo orod mucaaradka soo baabi'i oo la soo dagaalam, maadaama adiga aada markii horeeta ka mid ahayd mucaaradkii hore oo Xasan Sheekh waqtigiisii. Waxaan rabaa inaan iin sheego, Geed Yuhuud cid oo wax ka qaadi karo iyo cid oo wax u tari karo oo Ilaahay abuurta lama arko. Waa ninaan tol haysan, waa ninaan dad haysan, waa ninaan cidna maanta keensan karin. Xasan Sheekh rugcadaagii wadaweynaa oo jilbaweyntii oo dhan waa ka tageen. Sanbaloolshe wuxuu qaban waayey inuu qaban kara ilama aha Mahad. Ninkii Xasan hadduu aqli leeyahay, Sanbaloolsho ciddiisii oo dhan furunta ku jirto buu wuxuu ka doorsaday Mahad oon waxba haysanin. Reason why oo uga doorsaday Sanbaloolshe, ma uusan dhihi karin orod mucaaradka iisoo, maxaa dhahdaaye, to baabi iyo iigu soo duul, ma dhihi karin. Laakiin cawaankan cagabuurka ah ee Maahir Geed Yuhuud mar dhow ilmaha yaryarkaa aan qalqalanay taagan tahay, ilmaha yaryarkaa in la qalqasho ay taagan tahay. Xasanna siyaasad ma haayo, Geed Yuhuudna kaba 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 daranba. Geed Yuhuud maanta waa lasoo doortay. Hal qof oo magac leh, hal qof oo magac leh oo qabiilka annagu aan ka dhalana ah, xildhibaanadeenii qaranka ku jiray, hal nin oo usoo hambliyey bal ii sheega. Kuwii isaga ku dhinaciisa ahaayo isku xisbiga ay ahaayeen, hal nin oo soo hambaliyey bal iisoo tusa. That means waxay kuu sheegay Geed Yuhuud inuusan waxba qaba karin, cidnana uusan waxba u ahayn, cidnana uusan matelin. Iska dhaaf Habargidir iyo Cayr iyo reer ayaan lousan matelin. Ciyaal yaryara oo cunuga ugu weyn 23 sano uu jiro oo inta soo arooriyey oo yidhi ila socda, sawir ila gala, inta ila gala. Maahir halkaasay ka taagan tahay. Waxaan idhaahdaa hal midaan rabaa inaan idhaha Maahir: Maahirow, Xasan waa kii shalay dhooqo kasta inta ku geliyey kaaga tegay. Nin walba ninkiisou leeyahay. Cid aad wax ka qaadi karto oo Ilaahay abuurtay lama arko. Hadday Koofi noqoto, hadday noqoto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hadday noqoto Rooble, nimanka laguu soo diro waa nimankaas, laakiin waxba kama qaadi kartid, yatiina ka taha xaggiisa. Hadday noqoto Cayr, ay noqoto Cayr waa isyaqaan, reer Ayaanlana waa isyaqaanaan. Maanta qof reer Ayaanlaaho Mahad u dagaalama waa afarta beenbeentaho ciyaalka yararkaa maskaxda laga sabtay. Ayaguna runta iyo realitygay ogaanayaan. Cid oo wuxuu qabtay male. Sona key waa kaas baabi'iyey ee ina Xaashi Garuun inta u dhiibay oo wato cirbadda iyo dunta warqadda bahalka ee xarigga yarkaa oo wato ina Xaashi Garuun oo saas u cabiraa. Cabdinaasir Xaashi Garuun oo noloshiisiba intuu noolaa aan ku soo korin, nolol aan ku soo korin. Cabdinaasir wuxuu ahaa ninkii Guraceel wuxuu ka soo bilaabay caanaha iyo cabitaanka rinjiga lagu qaso oo jalaato uu ka dhigo kasoo bilaabay. Marna uu ahaa kirishboy uu ahaa. Nolol raasa rasuulba weligiis yaalihiis maarag. Jaadkan aa raasa rasuul iyo nolol u ahaa. Jaadka ninkii u xirana Caliyarow ahaa, meeshuu geeyana waa ogeydeen. Nin abaalla xataa maaha. Hadduu abaal leeyahay, asaga iyo Maahir waa isku mid abaal la-aanta, abaallaawayaal waaye, abaal ma lahan. Maanta Maahir waa ninka dadkii dadkiisii meeshay deganaayeen waa soona keeye inta burburiyey, lacag ka qaatay, ina Xaashi Garuun u dhiibay oo uu leeyahay iyo u cabira. Shalay ugu dambeysa, maanta ugu dambeysa, mayd maxaa ugu dambeeya lasii waday, maanta ugu dambeysa uu cabirooyaa oo uu joogaa. Nolol iyo life oo haysta ma laha. Xaaraan maantay labadooduba hadday maanta dhintaan.
Waa loo soo qaaraamanaa, maxaa la yidhaahdaa, karfanta. Halkaasay horta xaaraan ka maraayaan. Tol jacaylka la sheegaya iyo dad jacaylka la sheegaana halkaasay ka maraayaan. Ina Xaashi Garuunna waaba oo ku milmaba, wuxuu ku milmay Mahad oo ku milmay, Mahad oo ku milmay. Nolol aan Mahad ahaynba inuusan lahayn uu aaminsan yahay. Ilaahay kaa qari quwadaada, quwadiisa Alla ka qariy. Intuu nan dabada ka wado ma isagu iswado. Nolol ou haysta ma lahan iyo nolol ou ku nool yahay midna lama arko. Geed yaroo rajay ahaad moodaa markaad raasa rasul inuu soo aragna waa aad arkay. Ina Xaashi Garuun inaan kusii dheerdheeraado ma rabo, inaan sii wadwadana ma rabo. Maahiraan rabaa. Maahirow, ciddii laguu keenay oo aad ka awood badan tahay ood adigu saakay aad ugu faanee oo aad leedahay shaati inta u gashatid waa kaa awood badanahay, waa kaa power badanahay, waa ku soo qabanaa oo waa ku dilaa, xaggay joogaan? Intay ku nool yihiin dunida? Meel ay ku nool yihiin male. Maraykanaa kaa qaylishay, dunidii oo dhanbaa kaa qaylisay. Aa la yidhi Mahad la shaqayn mayno, inaad argagixiso tahay, argagixiso inaad tahay, qandaraas qaataa oo Shabaabka qandaraas la qaata. Shabaab waa kan, waa soo socdaa, la iska celiyo qandaraaskii Shabaab. Waatanaa Xawaadley la qabsadee oo xale Xawaadley la qabsadee. Xamar meeqay u jirtaa Xawaadley? Xasan Sheekh ciidamada uu leeyahay mucaaradka kusoo qabana ma uu diro? Waa oday waashay, odayguna oday waashay waaye. Sarqadda kursigaa haysa Xasanna. Xasanow, banooniga dhexda soo dhig. Haddaad diidana dee waa lagaa shaqaysanaya, wax weyn maaha. Cid aa wax ka qaadi kartana ma lahan. Soomaaliya waxay walaalow ku dhaanta ma leh. Cid cid loo adeegsan kara ma leh. Cid la dhihi kara xabaddan hoo hebel ku dhufana ma jirto. Walaa ninka la yidhaha Maahir aad u keensatay, Maahir inuu kula gooyo maahane waxba kuuma qaban karo wallaahi. Ma Sheekh Shariifoo weerari karaa Maahir? Mase Kofiyo weerari karaa? Mase Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerari karaa? Mase Kayro weerari karaa? Mase Rooblo weerari karaa? Ii sheeg, huu yoo weerari karaa? Nin walba taloo ka dhashay, nin walbana dadoo ka dhashay. Maantana haddii la yidhaahdo weerar ha la qaado, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, Muqdishoo dhan aa qoriga qaadanay, Xamaroo dhan aa qoriga qaadanay. Ciilka loo qabo anay igu fiican tahay Xasan, anay igu fiican tahay, gabadhayday ku fiican tahay, naagtayday ku fiican tahay, wiilkaygay ku fiican tahay, kaan adeerka u ahay ku fiican tahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wiilasha bajaajka wadoo bannaanka taagan kulligood qoryahay soo wada qaadanayaan, madaxtooyena igu daadanayaan. Laakiin taasaanba la samaynaynba. Laakiin haddaad adinku bilowdaan ood samaysaan, cid inkaga daba xun oo Ilaahay abuurto lama arko. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Maahir, Maahirow, cid aad wax ka qaadi karto iyo cid aad wax u tari karto midna lama arko. Keliya adiga iyo nimanka Shabaabka ah ee qandaraaska isla galay dadka Soomaaliyeed inaad baabi'isaanaad rabtaan, laakiin waa laynka qabanaa, ma laynku fasaxaayo. Wallaahi inaan laynku fasaxayn oo bilaahi inaan laynku fasaxayn. Nin walbana furunta ku jirana waa ka baxaa. Yaa loo dagaalamaa? Yaa Shabaab waddanka looga celinaa, looga dagaalamaa? Cid loo dagaalamayo malaha. Asagaa Xasan Sheekh madaxweynihii waddanka ah ha dagaalamo. Cid damba u dagaalamaysa ma jirto iyo qabiil damba u dagaalamaya. Xawaadle oo furunta ku jira wixii aad ku sameydaa cid walba ujeedaa, no one aadaya ma laha. Dad xoreeyo waddanka, madaxweyne xoreeyo waddanka oo shacabku la socdaan oo haweenku la socdaan oo aan dhulal dhacayn oo aan dad dilayn oo aan maras laynayn oo waddankii inta looga carara badaha lagu daadanayn aa imaanaya, insha Allah biidnillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa soo dhowdaha guusha midnimo waa soo dhowdaha. Ee yaan been iyo barabaganda la iin sheegin. Saakay doorasho cusuba wuxuu yidhi 1 milyan. Waxaa layidhi guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo wuxuu u yeeray iyo guddoomiyaha cusub. Marka wuxuu yidhi Xasan, waxaan rabaa in doorasho la sameeya, 1 milyan aan inka rabaa. 1 milyan iska daaya, 300,000 xamarka heli maysid. Doorashadan la sheegaana waa been, wax soconayana maahan. Doorasho loo wada dhan yahay oo la wada rabo aamiiska lasoo saaraa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaana rabta, laakiin midda la rabaa waxay tahay doorasho xalaal ah, guddigii doorashadoo xalaasha ahana lasoo celiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.